Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala man bacaahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina waxabiibina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala waxaa ka mida sunankiisa kowniga ah ee uu addoommadiisa ku maamulo ee uu kula dhaqmo, waxaa ka mida sunnada loo yaqaano sunnatu alibtilaa, inuu addoommadiisa imtixaano oo uu kala saaro, oo intaynan aakhare aadin oo maxkamadda Ilaahay aysan tegin adduunkaba lagu kala soco, lagu kala madho, midka xun ka fiican, midka munaafiqa ah ka muuminka ah, midka dembiilaha ah ka taa'icee Rabbi ataacaya, midka qalbigiisu wasakhaysan yahay ka nadiifta uu yahay, midka Rabbigii jecel iyo midka aan jeclayn, midka adduunyadu qaadatay iyo midka is-ilaaliyey. Allah tabaaraka wa tacaala inuu kala saaro oy kala baxaan oy kala muuqdaan waa sunno Ilaahay. Waa sunnadaana Allah tabaaraka wa tacaala asbaab badan buu u sameeyey. Qur-aanka kariimka in badan Ilaahay sunnadaas ku tilmaamay. Ma kana allahu liyadara almu'miniina cala maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiida min altayib. Allah wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, sida aad tihiin iyo xaalka aad tihiin Alla idinku dayn maayo ilaa uu idinkala saaro midka xun iyo ka wanaagsan kala sooco. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay moodeen waan rumaynay, mu'miniin baan nahay intay dhaheen intaa in lagu daynayo miyay moodeen oo aan la fitnaynin oo la imtixaanayn? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwii idinka horreeyo Alla imtixaanay, Alla waa kala saaray, idinkana waa idinkala saarayaa si uu u kala socmo beenaalaha wax u qarsoon yihiin iyo runlowga warkiisu cad yahay ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbiga ka jecel, sharcigiisa ilaalinaya, Rabbi tabaaraka wa tacaala u hoggaansan sharcigiisa. Labadaa inuu Ilaahay kala saaro, bannaanka yimaadaan, si berri loo helo markhaati cad. Lianna maalinta qiyaamada marka maxkamadda Ilaahay la tago, addoommadu waa muran badan yihi. Bini aadanka wax ka muran badani ma jiro, ma garowsado, garna ma qaato. Rabbigii markuu hortaga tabaaraka wa tacaala oo lasoo hordhigo wuxuu sameeyey, diiwaankiisii la hor keeno, muran buu gelayaa. Ha laygu caddeeyuu leeyahay. Markhaatiyadii waa kuwan malaa'igtii soo qortay, diiwaankii waa ka dhulkuu ku sameeyey waa kan, ambiyadii iyo markhaatiyadii kale waa kuwan, khalaa'iqdii arkaysay waxaan markuu samaynaya waa kuwan, kuwii waa wada markhaati. Maya buu leeyahay, kuma qanacsani. Allahna tabaaraka wa tacaala cadaaladdiisa waxaa ka mida addoonka ilaa uu garowsiiyo waxa uu galay inuusan cadaabin. Waa midda nebigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasaa afka laga xidhayaa, xubnaha laga hadal siinaya, qaarna waa hadlayaan, qaarna way markhaati furayaan. Ma war baa yaalla markaas? Si addoonka dembiyada uu gelaya addoonka adduunka markuu joogo mowqifkiisa caddaymo loogu helo, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala doonayaa inuu bannaanka soo dhigo addoonku wuxuu yahay. See lagu soo dhigayaa? Maxaa lagu kala sifaynaya? Maxaa lagu kala saarayaa fitanka? Nebigeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, siday saxaabadu ka warinayaan, waxay yidhahdeen maalin maalmaha ka mid ah annagoo nebiga la fadhina oo dhinacyihiisa fadhina ayaa waxaa la sheegay fitnada. Rag baa soo qaaday fitnada. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, waxaa dhow inuu yimaado zaman iyo wakhti dadka la kala sifayn doono, la kala gurgurin doono, la kala saari doono. Zamankaasaa soo dhow buu nebi uri sal alla alay wasalam. Gurgurintaa iyo kala sifayntaa iyo kala saariddaa waxaa ka dhalan doona in ay dhulka korkiisa ku soo hadhaan dad liita oo keliya, xuthaala min annaas, dad buunsho ah oo qashir ah oo qashin ah oo aan qiimo lahayn.
Ayaa dhulka ku soo hadhaya, intii wanaagsanaydna Ilaahay waa qaadanayaa. Yadhabu asaalixuuna alawala faalawal, inta Ilaahay jecel yahay wanaagsani waa tegayaan, waa israacayaan, dad xun baa soo hadhaya, shar badan, khayr daran, xumaanta u tartama, salaax iyo wanaag aan lahayn, khayrka aan isfarin, xumaanta iskula dardaarma, yacni waxa weye sharka u tartama, dadkaasaa soo hadhi doona buu nebi uri sal alla alay wasalam. Xadiidka riwaayadkiisa qaar ka mida waxay leeyihiin saxaabadiisa nebigu wuxuu ku yidhi: seed noqon doontaan dadka noocaasa markaad ku soo hadhaan oo intii wanaagsantay idinka tagaan, intaasi soo hadhaan, xaalkiinnu muxuu noqon doonaa? Waxay ka codsadeen nebiga sal alla alay wasalam, waxay rasuulka ilaah bal noo sharax, bal noo soo caddee, dadkaas qashinka ah ee soo hadhay say u yaallaan, qaabkay yihiin. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi waaalih wasalam saddex qodob oo lagu garanayo mujtamacu inuu hallaabay, oo zamanku inuu fasaaday, oo xaaladdu inay halis tahay. Midda koowaad, nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ballantii iyo cahdigii dadka ka dhaxeeyey ayaa baaba'aya. Ballan baa Ilaahay kaala dhaxaysa, khalqigana ballan baa kaala dhaxaysa. Ballantii bay dadku fududaysanayaan oo baaba'aysa. Allah ballantii lala galay la ilaalin maayo, khalqiga ballantii lala galana la dhowri maayo, wixii lagu heshiiyey la ilaalin maayo. Nin walba damaciisa iyo hungurigiisa hor socdiya hawadiisa, wax la dhowraya ma jiro. Qodobka labaadna nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ammaanadoo iyadana dhimata, ammaanadii oo iyadana qasanta, ilaa sida xadiid kale nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, dadka laga waayaba cid ammaano leh. Ammaanadu macnaheeda ma aha xoolaha keliya in la ilaaliya wixii laguu dhiibtay. Ammaanadu waa ka guda weyn tahay, macno weyn bay leedahay. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayn. Ammaanadu waa culus tahay. Ammaanadu waa tii Ilaahay kugu ammaanaystay, waa takaaliiftuu ku saaray, isagaa ku abuurtay, waa ammaanada khalqiga kaala dhaxaysa. Ammaanaduna way dhiman buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ilaa la yidhaahdo ree hebel waxaa ku jira nin aamin ah, ruux aamina ree hebel ku jira, waa qabiil dhan, ummadda inteedii kale waa laga waayay. Waata maanta taagan waaya, yaa amiin ah, yaa wax lagu aaminaa, yaa takaaliifta Ilaahay ilaaliyey, yaa addoommada xuquuqdoodii ilaaliyey, yaa wixii lagu aaminay dhowray. Khayaanada iyo laqdabada iyo waxisdabamarinta iyo dhaca iyo wixii baa batay, ilaaba midka aad isleedahay dadku ugu roon yahay maalinta dambe lagaaga soo baxo. Ammaanadii baaba'day, cahdi iyo ballanna ma jiro. Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay waslam, qodobka saddexaad, way iskhilaafayaan ilaa miyirkoodiiyo maankoodu isdhaafo sida faruhu isu dhaafsan yihiin. Markaasuu faraha nabigu saa isu dhaafiyey sal alla alay wasalam, sida ay saa isugu dhex gashan yihiin oo kale ayay isu khilaafayaan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Midba midka kaluu ka baqayaa, shaki buu ka qabaa, waxay ilaalinayaan ma jiro, wax ka dhaxeeya ma jiro, masaalixdii guud baa ba'day. Nin walba tiisa khaaska ah ayuu doonayaa inuu ka dhex xaqiijiyo masaalixda ummadduu ka dhex xaqiijin rabaa. Sidaas daraaddeed khilaaf aan xad lahayn oon xuduud lahayn, qabaa'il, kooxo, guruubiyo, xisbiyo, dalal, aafo laba laba socoto ma leh. Kuwii diintu ka dhexaysay waa ishayaan, kuwii dalku ka dhexeeyey waa ishayaan, kuwii dowladdu ka dhexaysay waa ishayaan, meel fayowi ma jirto. Faاkhtalafuu fakanuu haakada buu nabi uri sal alla alay wasalam. Wax isdhex galay seed u kala saari adiga? Lama kala saari karo. Intaasi madkaar ad aragto buu nabigu yuhi sal alla alay wasalam, meeshaasi waxaa yaalla dadka intoodii ugu shar badnayd baa soo hadhay, intii fiicnay tagtay. Xuthaalatu nnaas baa soo hadhay. Dabcan mar walba iyo marxalad kasta iyo xilli kasta laga waayi maayo ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam in yaroo saalixiina laga waayi maayo mar kasta, laakiin waxaa laga wadaa dadka badankii baa saa noqonaya, dadka mucdamkooda, jumhuurtoodii baa saa noqday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu xaaladdaa inoo tilmaamay, dabcan waxaan maanta ku sugannahay haddaad u fiirsataan iyo hadalka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam haddaad iska rab dhigtaan, wuxuu ka warramaya waa ta inaa haysata wax la mida waay, tan aynu ku sugannahay iyo wax la mida weeye wax Nebi Maxamed ka warramayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxyi baana Ilaahay ugu sheegay, Ilaahay baa horay ugu sheegay inay sidan wax u dhici doonaan. Maa xalla Saxaabadu su-aashaasay nabiga weydiiyeen sal alla alay wasalam. Rasuulka Ilaahay, markay sidaa wax u fasaadaan, xaaladdu qasanto, maxaa xal ah? Seen ku badbaadnaa? Maxaa badbaado ah? Su-aal muhima waaye. Seen u badbaadaa? Seen ku baxaa? Jidkeen maraa? Seen ku nabadgalaa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, dhowr qodob qabsada. Khud maa tacrif. Xaaladdu ma sahlanee, waxaad garanaysa base qaado, waxaad garanaysa ku gaabso. Limaada luu yidhi nebigu sal alla alay waslam? Lianna xilliga fitanka iyo aafaadku taagan yihiin, dadka waxaa isaga qasma xaq iyo baatilkiibaa isku qasmaya, wixii baan la kala saari karin. Mid walba af labadii buu dhawaaqayaa: anaa xaq loo, anaa gar loo, anaa maslaxo u taaganoo, anaa ummadda u taaganoo, anaa u dhimanaya. Mid walba isagaa isgarsiinaya. Xaaladdii waa qasan tahay, wax ma kala socna. Mar hadday sidaa tahay, khud maa tacrif, inta aad garanaysee kuu cad ku gaabso. Wixii shaki kaaga jiro, wixii kuu caddaan waayo, wixii aadan yaqiintiisa haynin ka fogow, leanna meesha laysu fadhiya halkaa waay. Haddii aad markaasoo kale tidhahdo bal isaga dadaal, bal ku day, bal ku tijaabi, ku tijaabidaa weeye meesha layska raacayo. Khud maa tacrif, waxaad garanaysa ku gaabso. Wadac maa tunkir, wixii aad qoonsatood inkirtana ka tag buu nebigu sal alla alay wasalam. Waa qodobka labaad. Wixii aad qoonsato, aas tidhahda amaa diintaada wax ka soo gaadhaan ama aakhiradaada wax ka soo gaadhaan, wixii shareecadu diidday, wixii Alla kaa reebay, wixii aad inkirtood qoonsato oo sharcigaad iyo intaad garanaysa aad qaadan weydo, aad liqi weydana ka fogow buu nabi sal isaga tag. Qodobka saddexaad, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, danahaaga khaaska ah ku mashquul. Danahaaga khaaska ah. Maxaa dan khaasa ku ah? Cibaadadaada. Maxaa dan khaasa ku ah? Duruuftaada khaaska ah, ilmahaagiiyo carruurtaada iyo gurigaaga, calaaqada rabbigaa kaala dhaxaysa, wakhtigaagood ka faa'iidaysato cibaadadaa rabbigaa tabaaraka wa tacaala, lianna wakhtigaasi fitnadu taagan tahay, sida nebigu sheegay sala allahu calayh waalih wasalam, ruuxu inuu iska cibaadaysto oo cibaadada Ilaahay ku mashquula waxay la fadli tahay oo la mid tahay buu nebigu sal alay wasalam sidii ruux aniga iisoo hijrooday oo kale, ka hijratin ilaya. Sababtu maxay tahay? Xilliga fitanku taagan yihiin dadka intooda badan khafla ku dhacaysa, wixii Ilaahay u abuuray oo dhan bayba halmaamayaanba. Wakhtigu wuxuu ku dhammaanayaa waxaan macno lahayn, waxaan qiimo lahayn, fadhi ku dirir, taxliilaad, waxaan waxba kaa soo gelaynin baa dadka wakhtigood ku dhammaanaya, cibaadaadkii ku dhaafayaan. Xilligaasoo kale ruuxii dantiisa kartoo dantiisa khaaskaa ku mashquula, kaasaa badbaadaya. Dantaada khaaskaa qabso, dantaada khaaskaa qabso, wuxuu nebigu uhi sal alla alay wasalam. Kadibna arrimaha guud iyo danta dadka kale isaga tag, danahooda isaga tag. Kursi bay isku laynayaan, isaga tag. Dal iyo deegaan bay isku haystaana, isaga tag. Hunguri bay isku laynayaane ka jeedso. Adduunyaa isu keentay isku haystaanoo ku hardamayaane isaga tag. Danaha dadkaa kale faraha ka qaad, mujtamaca danihiisa faraha ka qaad, waxba kama qaban karti. Xilligay hawshu ay gacmaha isgalaan oy cuquushu isgalaan oy maskaxdu isgasho, wax kala saari kara ma jiree, meeshan ha ku rogmanina, danahaaga qabso, waxaan kalena isaga dhaaf buu nabi sal alla alay wasalam, faraha ka qaad. Dabcan haddii inuun xal suuroobi karo oo dadka qaar wax islaaxin kara jiraan oo islaaxu suurtagal yahay, ma aha lagama dayrinayo. Islaaxa waa in wax islaaxiyo, waa in dadka wanaagga la faro, xumaanta laga reebo. Laakiin xaaladdu markay aragto ishtibaagga ay gaadho, nebigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, arrintaada khaaska ah tan caamkaana isaga tag, dadka howlahooda isaga tag. Oo maxaa ummadda halaagay? Oo maxaa kii wadaadka ahaa oo shalay duruusta akhrinaya, ummadda diinta u sheegayey, fitnoole dagaal ooga ah ka dhigay oo dhiig daadinaya? Maxaa ka dhigay? Waa uun taas waay. Oo maxaa ka dhigay taajirkii iska xasiloonaa ee iska deganaa ee iska ganacsanayey, asagana maxaa dagaal ooga ka dhigay? Oo caabidkii zaahidka ah ee masaajidka ku jiray maxaa ka dhigay mid fitnada hor orda? Maxaa ka dhigay? Soo uun tijaabi ma aha? Waa tijaabi, bal ka wardoon, bal inaad wax qaban karto. In badanoo ka midana waxaa horde damca baa hor ordaya. Sidaas daraaddeed Baa nabigeennu wuxuu ku taliyey sal alla alayh wasalam: danahaaga qabso, danaha dadkaa kaliya waxaa ka dhexeeyana faraha isaga qaad, faa'iide ka keeni mayside. Wuxuu rasuulkeennu ku taliyey sala allahu calayh waali wasalam. Waa qodobka kale, gurigaaga laazim, gurigaaga laazim. Waxaa laga wadaa xilliga fitanku ay jiraan haddaad bannaanka isa soo dhigto ood magac raadiso iyo muuqasho, waa meesha layska raaco waaye. Ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagu sheego, miidiyaha, social mediaha raadi, orod. War meeshan balaayaa taal, waa suuq balaayo yaallo waay. Meeshaad lugta la gelaysaa meel sahlan maaha. Xilligan oo kale waa xilliguu nebigu ammaanay sal alla alay wasalam inuu ruuxu qarsoomo, danihiisa khaaskaa ku qarsoomo, dadka ka qarsoomo, hawlihiisa iska wato. Ilaa nebigu sal alla alay wasalam uu ammaanay markay fitanku dhacaan ruuxa dadka intuu ka dhex baxo waxba lama qaban karoo kale. Waa xilli ay adkaatay hawsha, duurka aada, xayn yaroo adhiya samaysta, buuraha ku raacanaya, meeshii roob ku da'o la aadaya, meeshiisaa Ilaahay ku caabudaya, magaalooyinkiiyo dadkiina isaga dhex baxay ayuu nebigu ammaanay salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Sababtu maxay tahay? Annajaa najaa. Mar baa waxay gaadhaysaa nafsii nafsii bay gaadhaysaa, naftayda naftayda. Saas daraaddeed gurigaaga ku ekow, danahaaga khaaska qabso. Qodobka u dambeeya nebigeennu salawaatu rabbi wasalamu caleyh tilmaamay waxay: carabkaaga hano, carabkaaga celi, carabkaaga ka adkow. Lianna carabku waa meesha ugu horraysay fitnada abuurta waay. Dagaal hadal buu ka bilowdaa, fitnada hadal bay ka bilaabataa, tilaabaa ku xigta, xubnaha raaca. Marka ugu horraysa qalbigaa amra, carabkaa soo daaya, xubnaha ku raaca, way baahdaa fitnadu, saasay ku fidaa. Haddaad carabkaaga haysato ood afkaaga ceshato ood isxakamayso oo addimadaadana sidaa ku xakamayso, shaki ma laha, ugu yaraan adaa badbaadaya. Ka soo qaad ummaddaa maanta fitnaysan ee bad iyo berriba meel walba ku fitnaysan, haddii maalmin ruux walba uu intaa qaadan lahaa, nasaa'ixda nabawiga ah hadduu qaadan lahaa, shaki ma laha aafadu waa yaraan lahayd, balaayadu waa yaraan lahayd. Laakiin midkii dhallinyaradii iyo dumarkii iyo odayaashii iyo siyaasigii iyo culimmadii iyo cid walba markay tidhahda ka wardoon, mid taxliiliya, mid ka hadla, mid rogroga, mid baahiya, mid dhaqaalo ku bixiya, mid hoggaamiya, mid wax ku darsada, mid yidhaahda waxbaan ka qabana, marka dambena ay qaadato, markaasi waxa weeyaan wixii waa sii baahaysaa, waa sii fogaanaysaa. Halkaasaad fahmi kartaa xikmada nabawiga ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh, lianna sharciga Ilaahay waa muqadas. Nebi Maxamedna wuxuu ku hadlaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Faylasuuf ma aha, faylasuuf iska hadlay ma aha, ee waa nebi Ilaahay soo dirsaday. Wuxuu ku hadlayana waa waxyi Rabbi waaye. Allihii kownkan abuurtay, aadamahan yaqaana, waxay imaan doona garanaya, isbeddeladan la socda, asagu abuuraya, yaa Nebi Maxamed u waxyooday salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaad qaadato waad badbaadi, haddaad qaadan weydo ood sanka taagto, damacu ku qaato, hungurigu kula tago oo aad tidhahdo maya maya, waxbaa la qaban, ayib, meeshaad ku dambaysaa la arkay, adoo marka dambe dhiig faraha kula jira, dhiiggii ummadda xalaashaday, kursi raadis ah, hunguri raadis ah, balaaye raadis ah, xoolo raadis ah, adigoo xaaladdaa ku jiraad dhiman, Ilaahayna waad la kulmi. Halkaasaa khasaarahaagu yaallaa, adduunya aakharaba waad khasaartay. Aynu u soo noqonno nasaa'ixda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Zamanku zaman fudud ma aha. Ninkii moodaya inuu fudud yaho waad gabsan tahay. Zamanku waa culus yahay, wakhtiguna waa culus yahay, meel fayowna ma jirto. Saas daraaddeed haddaadan wax kale qaban karin, laftaada la badbaad. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.